War degdeg ah: Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku biiraya dagaalka ka socda Sabiid iyo Caanoole. Xogtii ugu dambeysay wararka sheegaya halkaasi jenaraalka inuu gaarayo buundooyinkii aagga Shabeellaha Hoose oo argagixisada Al-Shabaab qaraxyo ay ku xireen. Xogta ugu dambeysay iyo wararka ugu dambeeyey ee arrintaasi ku aadan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno. Waxaa dagaalka ka socda Sabiid iyo Caanoole oo galay maalintii saddexaad ku biiraya taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isaga oo ciidanka u ballan qaaday in uu jiidda hore ee dagaalka ugu tegi doono. Odowaa Yuusuf Raage ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday si gaar ah qorshe uu ku tegayay jiidaha hore ee dagaalka, iyada oo ciidanka dhiirigelin taasi ay u ahayd. Xogaha qaar waxay sheegayaan in tegista Jenaraal Odowaa ay sababtay in si degdeg ah argagixisada in halkaasi looga saaro uu amray. Amarka uu bixiyey Odowaa kadib waxaa xigay qorshaha argagixisada Al-Shabaab ay wadeen oo ay ku burburiyeen mid ka mid ah goobihii buundooyinkii Shabeellaha Hoose, iyaga oo miino ku xiray. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay miinooyin ku xirtay oo ay jartay buundadii deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii ciidamada dowladda ay deegaankaasi weerar ku qaadeen kana saareen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer ama dhowrkii bilood ee ay haysteen deegaanka Bariire waxay halkaasi ka geysteen dhibaatooyin waaweyn, iyaga oo ciidamada dowladda ay isaga baxeen markii ay kooxdu qabsatay degmada Awdheegle iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo shir jaraa'id qabtay xalay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo culus oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose saacadihii lasoo dhaafay, isagoo xaqiijiyey in Shabaab ay jareen buundadii Bariire. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in nolosha lagu qabtay xubno ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo hubkii ay wateen, iyada oo deegaano badan dib looga saaray argagixisada, sida uu sheegay Cumar Cali Cabdi, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiir dowluhu in gobolka Shabeellaha Hoose uu ka bilowday howlgal culus oo lagu sifeynayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, iyadoo qorshuhu yahay in dib loo xoreeyo deegaanada Sabiib, Caanoole, Bariire, Awdheegle iyo deegaano kale oo muhiim ah oo Shabaab ay qabsadeen bilihii lasoo dhaafay. Dadka ku sugan Bariire ayaa caasimadda waxa ay u jiraan dhowr kiiloomitir, waxaana ay ka mid yihiin meelaha laga ilaalinayay amniga caasimadda waa Muqdisho. Waxaana ay markaasi qaar ka mid ah dadka ku sugan Bariire ay sheegeen in ciidamada dowladda ay galeen deegaankaasi, kooxda argagixisada Al-Shabaabna ay isaga baxeen Bariire, iyada oo ay sii burburiyeen buundadii deegaankaasi, taasi oo soo ka dhiganaysa xilligan in deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi ay go'doomiyeen ama ay ka go'doomeen Muqdisho. Maalmaha soo socda howlgallo culus oo taliska ciidanka dhulka uu hogaaminayo ayaa ka bilaabanaya Shabeellaha Hoose, sida ay ilo wareedyo xog ogaal ah ay noo xaqiijiyeen. Howlgalkaasi ayaa la qorsheeyey inuu noqdo mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ee dhacay, si mid la mid ah kii Badweynta Hindiya oo sanadihii 2014 iyo 15 lagu xoreeyey dhul badan oo ka tirsan gobolkaasi. Howlgalkii Badweynta Hindiya oo taliska ciidanka dhulka ay hogaaminayeen ayaa mar kale dib loo bilaabi doonaa, waxaana xilligan uu noqon doonaa howlgalkan Badweynta Hindiya ama dhulkan ku teedsan Indian Oceanka baddan ee markaasi ah mid ka mid a goobaha xasaasiga ah uguna muhiimsan dowladda dhexe in ay qaadi doonto tallaabo culus dowladdu. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka ama hoggaanka taliska xoogga dalka ayaa waxa uu qaadi doonaa tallaabadan, iyada oo ay si gaara u socdaan qorshayaashii ugu dambeeyey ee argagixisada Al-Shabaab lagu naafeynayo loogana saarayo goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan. Jenaraal Odowaa Dib u soo laabashadiisii kadib waxa uu bilaabay in ciidanka dowladda iyo ciidamada deegaanka ay markaasi bilaabaan qorshayaashooda ugu waaweyn ee dagaalka argagixisada ka dhan ah iyo in markaasi kooxda laga sifeeyo goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee socda xilligan waa mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ay wadaan, iyada oo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage u ballan qaaday ciidamadu in ay si gaar ah u qaadi doonaan tallaabooyin militari ayna taliskoodu garab istaagi doonaan. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaana qaadaya howlgalkii ugu dambeeyey, iyadoo hay-adaha ammaanka ee dalka qaarkood oo isbedela ay ku dhaceen iyana dhankooda ay ka qayb noqon doonaan tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqan socon doona. Buundooyinkan ku yaala Shabeellaha Hoose, gaar ahaan buundooyinkii xiriirinayay dhul badan oo ballaaran, ayaa hadda u muuqda kuwo xaalka kusii adkeyn kara, waxaana ay si gaar ah dhulkan buundooyinka leh ee argagixisada Al-Shabaab ay qarxiyeen ee Shabeellaha Hoose caqabad weyn ay ku noqonaysaa dadka deegaanka oo si gaar ah hadda u wajahaya culeysaad uga iman kara kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo inay ka go'doomaan caasimadda Muqdisho oo si gaar ah markii hore ay u furneyd una sahlaneyd in buundooyinka la maro. Mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee markaasi iskugu xirayay dhinacyadan Muqdisho iyo Bariire ilaa iyo Sabiib, Caanoole ilaa iyo Owdhiigle ee deegaano kale waa buundooyinkii isku xiraye ee ku teedsanaa dhanka Muqdishona marin muhiima u ahaa ayaa laga xiray, waxaana in Muqdisho hadda ay ka go'doomaan ay dhibaato xun ku tahay dadka deegaanka, iyada oo si gaar ah ay markaasi u qaadi doonaan xilligan ciidanka dowladda iyo ciidamada deegaanka howlgallo mar kale kooxda argagixisada Al-Shabaab lagu naafeynayo, iyadoo ay muhiim marka noqonayso in dib loo howlgeliyo buundadii Bariire ee kooxda argagixisadu markii ay ka baxeen deegaankaasi shalay ay burburiyeen ama ay qaraxyo ku xireen. In argagixisada Al-Shabaab
ay burburiyaan ilaha dhaqaalaha iyo marinada muhiimka ah
waa wax muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyaba ay wadeen, waana arrin dadka deegaanka ay ku ogyihiin. Marka ay kooxdu ka baxayaan magaalo muhiima, waxa ay burburiyaan ilaha dhaqaalaha sida ceelasha biyaha, goobaha caafimaadka, kuwa waxbarashada, wadooyinka iyo marinada muhiimka ah ee magaalooyinka ay ka baxayaan ay leeyihiin,
iyada oo sidoo kale ay si gaar ah markaasi u sameeyaan
burburin iyo dhibaateyn shacab. Waxaana qeyb hadda ay ka tahay tani dhibaatooyinka muddooyinka ugu dambeeyey ay wajahayeen ciidamada, iyada oo si gaar ah goobihii ay mari lahaayeen, marinadii muhiimka ahaa, xarumihii dowladeed iyo wadooyinka sida hadda buundadii ay jareen ee deegaanka Bariire ay miinooyin ku xiraan intooda badan, kadibna ay dhulka dhigaan ama ay burburiyaan si loo waayo kaabayaashii dhaqaalaha ee magaalooyinka, meelihii muhiimka ah istiraatiijiga ahaa iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee dadka deegaanka waxqabadka u ahaa, sida goobaha muhiimka ah ee hadda buundooyinka ay qeyb ka yihiin ee isku xirayay Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Banaadir ama wadooyinka Muqdisho soo aada oo marin muhiima ay u ahaayeen buundooyinkaasi, haddase laga jaray oo dhulka ay dhigeen argagixisada Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaana ku wajahaya caqabado waaweyn oo u baahan in xilligan laga hortago deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose sida Bariire, Sabiib, Caanoole iyo sidoo kale deegaanka Owdheegle oo weerarkii ugu horreeyaba inta Sabiib iyo Caanoole kooxdu aysan soo gaarin ay ku qaadeen. Xog walba.